Watay barnaamijyada wateen waxaa ka mid ahaa Cergaabaan idinka warrami doono iyo arrimaha ay wateen ee Khaatuma la yimaadeen. Waxaa ka mid ahaa ee ay doonayeen inay ku gorgortamaan si ay maxaabiista u ogolaadaan in Somaliland
Markaa markii uu tegay Cabdiraxmaan Jabuuti ba?
Iyo ka horba iyagu waxyaalahay wateen ay la tageen ee Jabuuti uga wastada ahayd, Jabuuti waa wasta ka ah Khaatumo wada hadalsiinteeda iyo maxaabiis soo deynteeda iyo arrimahoo dhan. Jabuuti waxay doonaysaa inay iyadu isu cimaamado arrintaa.
Waan garta.
Iyadaa Khaatumo u yeerto ku tiri inaan arrimaha idin Somaliland dhexdhexaadiyaan doonaya ayaa arrimaha.
Shaashada garaaca, iyadoo Jabuuti laftigeedu dee dana gaara wadata.
Dana gaara leh ayay
Oo iyaduna ay arrimo ku awrkacsanaysa.
Arrimo ku oo meesha dhex marsanaysa.
ama Somaliland doonaysa dee si ay kusoo, yacni ay kusoo gasho.
Warka warku halka si warku isu qabsadaan isugu kan qabsado warka warku dabeedna waxay Jabuuti waxyaalahay la timi Khaatumo wax ka mid ah lacagta way ku jirtay in lacag ma jirto, lacag kaloo hadda lasoo samayn karaana ma jirto. Lacagta karanka ee Soomaalidu hadda isticmaashay, Somaliland laga isticmaalay saxda ah, baanu anagu ogolay in lacagtaa ay Somaliland noo soo rarto qaybo kamida oo qiimo jaban nagu siiso oo maaragtay lacagtaas ay ka shaqayso meeshayada. Oo marka maaha lacagtu inay suuqa marto, laakiin lacagta wax lagu kala iibsanaye iyadoo lacagta waliba la marayo
Raydka doolarka iyo yacni ay u fadhiistana.
Xawaalada Dahabshiil ha la isticmaalayo ee xawaalada Dahabshiil ay lacagta kala rogto oo marka ay lacagta u kala rogto dadka reer Khaatumo gudaheeda ay ku kala isticmaalaan. Tolos miyaa la yidhahdaa tan Dahabshiil inuu Dahabshiil
Waxaa la yidhahdaa.
Somtel baa la yidhahaa. Somtel.
Ha, Somtel.
Somtel inuu Dahabshiil joogay Jabuuti soo moodaan ogeyn. Soo warkaa ma haysan in Jabuuti uu joogay Dahabshiil de waqtigii uu Cabdiraxmaanna tagay iyo waqtiyadaa inuu joogay soo maydaan ogeyn?
Maya, wallahi kama warhayo anigu, ee ku soco.
Waxa weeye arrimaha loo tagay markaa saasay xaqiiq ugu tahay, wuu joogay Dahabshiil inuu lacagta isagu noqdo ee Khaatumo dhulkeeda ku socodsiiye, ee Khaatumo dhulkeeda uu u kala sarrifo dadka, lacagtaasna sarrif ahaan loo isticmaalo, lacag wax lagu kala iibsada ay noqoto oo ka rana oo ay isticmaalaan reer Khaatumo ay isticmaalaan nimanka.
Markii hore goraygow, adoo hadalkaaga aad wadan doonto, markii Somaliland joogtay sow lacagta Somaliland kamay socon?
Sidaas ahaa lacagta Somaliland anaaba tagay oo waa lagu isticmaali jiray lacagta Somaliland oo maaragtay gudaheeda ku kala isticmaali jiray, sidaas oo kale lagu kala sarrifto waxaa.
Su-aalaan ku weydiiyo. Su-aashu waxay markaa dhaqaalihii maadaama lacagteena la isticmaalayo, markaa baankeenii central banki Somaliland, markaa dhaqaalihii nimankan magafayaasha miyaanay noqonayn inaynu inagu xukunaba markaas oo aanay macnuhu saa noqonayn?
Walaal de waxaan wadaa warkii jiray baan horta ku warramaya. Maxay Somaliland yeeshay iyo ma yeeli doontaa iyo waa arrin kale, laakiin wararkii ma jiraa warkan ah in lacag ay doonto
Waaba si wacan dee hadday xataa sidaasi
Haa, marka maxaa Somaliland faa'iidaysa, maxay ka wadataa horta barnaamijka ay wateen? Ilaa nina waxbaynu wadanay oo arrimaha Somaliland waxay wadatay oo Khaatimo ku saabsan oo arrimaha Khaatimo kaga xidhan waa guur ahaan Khaatimo baash maxaa nimanka magafayaasha meesha jooga waxyaalaha ku xidhan ee la isku haysto waad ogtihiin. Marka iyo meesha waxa laga doonayo, marka siyaasad kasta ha ka wadato Somaliland, laakiin inay la yimaadeen oo taa xitaa dee war official soo baxay weeye, waraysi laga waraystay oo xitaa lacagtii ogolaateen in lacagtaas aad u isticmaali lahayd, isaa ka sheekeynaya in shirkadaasi noo kala bedesho oo noqoto lacagta lagu kala isticmaalo meesheeda lagu isticmaalayo noqoto. Taas waa war cadaana. Waxa markaa taas lacagtu way jirtaa arrintaasi waa taas waa taa.
Kuna dooni mayna, waxaagana waa doonaynaa, ku soco.
Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaa jira maanta ma maqashan in ay gaari qabsadeen bagaash shida oo ku socda dhinaca Boosaaso iyo dhinaca ku socda oo deegaanka
Gaariga waa lanoo sheego ina baqayaaba leh gaariga iyo iyo kan.
Warkaana wad haysaan. Waxaa kale oo jira dagaal run aweeye, dagaal in gobolka Sanaag dagaal lagu soo qaado, ama ha ku guuleysteen ama yay ku guuleysan waayin, siyaasad qabow oo beenana lagu muujiyo oo la yidhaahdo nabad baanu doonaynaa, wadahadal baanu doonaynaa, sikanaanu doonaynaa. Waa iyada dadkuna waa ku baraarugsan yahay. Doqonna maanta cid doqonoomaysana ma jirto. Cabdiraxmaan inay siyaasad ku khiyaanayn karaan maaha, iyagu waxay isleeyihiin ninkana waa ninaa wax dhex marsan karta, iyagu siyaasad sidaa ka dhaadhacsan wey isleeyihiin.
Bisinka anaa ku tuuro Inaad maqan tahay ku moodo inaan raalli ahow.
Dowlad qabow.
Haye.
Dowlad qabow oo
Marka adigu waxaa leedahay Cabdiraxmaan ma khiyaamayn karaan baad leedahay, uu soo jeedaa baad adigu leedahay.
Nin la khiyaamayn kara Cabdiraxmaan saas anigu qabo. Ninkaasi joogagu ciyaarayo nin ay berigana Jabuuti tagay, tusaale ahaan baan tusayaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuu la kulmay, wax walba wuu ka dhageystay, si fiican buu uga dhageystay. Arrimaha wuxuu ku wada xidhay kulligood, wuxuu ku xidhay arrimaha maaragtay inuu arrimaha hadda ku aan idiin sheegay oo dhan dee miyaad maqashay hadda kahor? Miyay wararkaas hadday soo baxeen soo maaha? Kuwaasoo dhan wuxuu ku yidhi Waa fan dambe, waa fan anaga iyaga noo hadday iyagu ogol yihiin inaanu marka aniga toos oo aan maaragtay arrintooda aanu anagu toos isu wajahno. Guddi aanu saaray nabadaa jirta, arrimahan cid farsamo gudaha iyagaa wadi doonta. Arrimahan si fiican buu uga baxay isagoo nin shay kaga guuleysan oo mid walbana af macaan kaga soo baxay buu kaga soo dhaqaaqay. Marka waxaan u arkaa inaanu yahay nin aan horta kolley dee wax wali waa dhici kartaa, laakiinse nin u soo jeeda arrimaha oo fahansan, aad ula socda arrimaha gobolka Sanaag laga maleegaya. Aad baan u socon, dadku way ku baraarugsan, dad ahaanna wax inoo kala qarsooni ma jiraan, dad ahaan iyo deegaan ahaan wax inoo kala qarsooni ma
Laakiin diyaargarow badan baa lahayaa, waa tale xitaa Mareexaanka baa lacagtii ugu horreysay dhigay.
Waayo wadda arrintu waa arrin ballaaran. Tan ciidamada laga qorayo ee maaragtay markii dhow soo qaadayn ee Soomaaliya, arrintaa horta ciidamada laga qorayo waxaan ka leeyahay anigu kolley arrimo wax kasta waa meesha ka eeg, laakiinse wax sooma lama socotaan in caruur dhalinyaro beri laga qaadi jiray Somaliland oo loo qaadi jiray Gadar oo loogu qaadi jiray markii hore ciidamaa loo qaadanaya, markii dambe la yidhi
Nacam. Nacam, haddadanaaba la rabaa in la qaado.
Waaba la qaaday dee.
Nimankaa horta sir aba waxaan maqlay, sheeka abaan maqlay.
Badan baa
Ciidan Soomaaliya laydin waa la qosay, arrintaa maxaa ka jira?
La qaaday oo la geeyey Muqdisho. Horta meesha raggii taga dhalinyarada waxay 10,000 bay ku dhadhaweyd, dhowr kuwa iska goosteen oo dhulkaasay kala qabteen. Waxa meesha jooga waa 5,000. Intii reer waqooyiga ahayd xaray ku dagaalamay, waxay annaga nala qaaday maba nihin, annagu Soomaaliya ma nihin, Somaliland baanu ka nimi ama Somaliland nagu celiya ama tagi mayno oo qaaquul baaba ka dhaco waaba waa la qaaday qaybo ka la qaaday, Muqdisho la geeyey, waaba la qaaday, Muqdisho qaar la geeyey oo weliba kii reer waqooyiga ahaana qaarkood ku jira.
Marka waaba la qaaday oo kuwii kale kuwii Soomaalida ee Gadar joogay waa la qaadayba. Arrintaasi caddaan ma tahay?
Laakiin
Beryo dhaweyd amba sheekadaa waan maqlay, caddaan ma noqoto?
Dee aniga ah dadka la qaaday faamigayga ka mid a dadka jooga Gadare ee lagaga soo qaaday berigii laga soo qaaday dad badan reer Caynaba ah oo jira baa jira oo aan fahminahay oo badan oo laga soo qaado oo hadda meesha jooga, iyagu xaray ku dagaalameen dabeedna markii xeradii rabshad baa ka dhacday.
Marka ee hadda Raggii dhallinyaradii giddi waxaa loo wada bandhigay in la qaadayo.
In la qaadayo, Muqdisho la keenay. Dowladda waxay qabtay waxay anigu reer Muqdisho ma nihin, shaqada iskuma nihin, isku dowladda ma nihin.
Caadi maxaa Lagugu celiya soo qor adoonsi lagugu celiya haye.
Isku dowladna ma nihin, isku meel kamaanaan iman, ma tegayno anagu, mana geyn kartaan, mana mar haddaadna qaataana.
Okay.
Marka anigu waaba la hadla waxaan ku dhihi
Hadda eekaadi kuwa ay Soomaaliya geeyeen ila ciidanka markay qaadanayeen, yacni waxay waa ciidankii Gadar inaadir, waa ciidankii Gadar, waa dhalinyaradii Gadar qaadatay.
Nacam.
Okay, maxay markaa ma ciidamo Soomaaliyeed baa tihiin, maxaa ku tegaysaan bay ku yidhaahdeen. Teeda kale mushaharada maxay ugu ballan qaadeen?
Dowladda Soomaaliya idin dalbatay oo idin doonaysa ciidamo aan ciidamo haysan, wadankii miyaana laydin geenayaa? Qaar badan waxay war waddankaygina geey wayba ogolaadeen oo iyagu in badan way tageenba. Inta diiday ee soo hadhayd ina way diiday oo intii reer waqooyiga ahayd u badan tahay way diideen, tegi maynay ku dhahdeen. Marka in waxaanu xitaa anigu waan la hadlay qaar ka mid a kuwa dagaalamaya diiday baabaan dee afka kula hadlay.
Waaniyo waabana dad ehelkaygaabaaba ku jira, waan la hadli karaa, waan ogaan karaa.
Dee waxaan ku waxaan ku uri idinku haddii qaadista laydinku qasbale waa laydin qaadaya, dharka oo iska bixiyo
Qolyo badan oo xaaway Cali Barre abaaba ku jiray berigii.
Nigisa uun isku reebaa ku uri anigu qoloba qof waliba nigiskaa isku reebo, dabeedna lagu taaban maayo, cid diyaarad ku saari kartaa ma jirto, qof qaawan cidina awood kuma leh, maaragtay kuma qaadi karto.
Hadday wadankayga noo masaafiriya ha yidhahdeen hadday saa noqoto.
Haa, saasaanu ku nidhi bade afkaan kula hadalnay marka
Oo Xamar ba hadday tagaan.
Inaadeer taas laftigeeda qalada weligii waxaa odhanina inaadeer waa qalad.
hadday markay tagaan ba iskaga imanayaan laakiinse
Maxaa odhanaysaan Xamar? Inaga Gadar baa inaga qaadatay inay Xamar geeyaan oo yidhahdaan u dagaal tago, inaga laynoo soo dagaal geeyo ama ay Arsenasha yidhahdaan la dagaalama raggeennu. Dee taas waa qalad. Hadday ha yidhahdeen annagu reer Somaliland baanu nahay, nageeyo Somaliland, marka horeba Somaliland baa naga soo qaadateen.
Malaha berigii Farmaajo ay ahayd filimkii dee Fahad Yaasiin iyo Farmaajo.
Anigu intaasaan war hayaa kaga baxaya caawa, intaasaan kaga baxaya insha Allah reer kale
Okay, laakiin waxay qiimaha ay ku qaateen war ma loo hayaa kuwa ay Soomaaliya geynayaan, mise waxaadan ciidan Soomaaliyeed unbaa noqonaysaan totally?
Ciidan Soomaaliya la wareegtay, Soomaaliya lacagtooda bixinaysa, iyagu shaqo kuma lagadar. Waan idiin tababaray, dalkiina waa idiin dirayna, dalkiina ciidamo u noqdo. Warka waa la cadeeyey, looma dhuwan dowladda inay dalbatay.
Laakiin heshiiska kumay jirin sow laguma qabsan ila heshiiska kumay jirine dee yaa la qabsanaya Okay.
Nacam, kuma jirin. Haa, de saasay yidhahdeen ba annaga heshiiska nagu keentay kaamu ahayn. Haa, inamada diidaba saasay ku dhahdeen.
Okay, waaye waan soo waan ogaanaya nimanka warkooda waan helaya waaye.
Inamada saasay
Horta waxaad ogaataa ciidamadoo dhan ee la qaaday marka hore in magaca Soomaaliya lagu qaaday oo aan wax Somaliland oo toos aan loo qaadin aanay jirin.
Haa, way saasay ahayd haa.
Laakiin inaad waa la qaybsaday. I think waa la qaybsaday.
Dee si hoosaa loo qaybsaday, laakiin marka hore official waa magacaasay ku tageen.
Ciidamada horta anigu dadkii eg raggii joogay ee meesha ka shaqaysanayay ayaa Wallaahi waxbaa iigu dhiban. Bal horta wixii way iigu dhiban yahay, bal waxaan siinaynaa.
Anaa kuu sheegay walaal, taa kaa shaafinaya.
Haya.
Markii hore dowladda Qadar waxay dalbatay in dad Soomaali, dhalinyaro Soomaaliyeed oo aqoontooda dugsi sare gaadhsan tahay ay ciidamo u qaataan. In markay jaaliyadda Soomaalida loo yeedhay, safaaradda loo yeedhay, waxaa la dad noocaas doonaa. Dabeedna jaaliyadda waa u yeedhay. Jaaliyadda markaa waxaa ku jira rag dee dowladda ku dhex jira oo waliba nin ciidagalo awood badan kule dowladda Qadar baa jira.
Waa ninkaa dee ninka Xaggeenna waan ka waraya.
Waa kaa ninkaa ciidagalaa markaa arrintii la wareegay, qayb noo qaybiya annaga haddaan nahay reer. Marka iyadoo Soomaalinima lagu qaatay, markii dambe waxaa loo qaybsaday dee wixii Soomaalidu qaatay. Innagu Soomaali baa le qaybteedana siiya dee markaa saasaa loo qaybsaday.
Laakiin dee Runta marka la hadlo, eeg baasaboorkan waxaan dee failure state baasaboorkeeda unbay ku tageen.
Waa sida ha.
Ah, okay, laakiin had
Halka anigoo caadi baan ula socday berigii hore. Eeg, qada xilligii Farmaajo ahayd dhinacan Somalilandna waa tii hore lubinta lagu waday ee la doonayo dad badan in laga soo jiito, dad badanna laga soo kaxaysto. Markaa Farmaajo iyo Qadar baa ku heshiiyey ciidamo ay u tababarto oo ay doonayaan inay qaataan.
Dee caabiyow, inamada lama tababarayna, Qadar bay inamadu ka shaqo gelayiin.
Waana markii Carab Haye, sugaan kuu sheegay, waana markii isku dhaceen Qatar iyo Sacuudi Carabiya xilliyadaasi ahayd. Marka laba qaabood baa loo kala qaaday ciidamadii markaa loo qaadayay Qatar ee la doonayay inay Qatar u shaqeeyaan. In ka mid a waa tii Eritrea la geeyey 6000 ku dhoweyd ee beenta loo sheegay xagga laga dejiyey. Intii kale halkaa tagtay, markay halkaa tagtay magaca Soomaaliyeed bay ku tageene si qabaayila, laakiin loo qaybsada.
Waa run, si qabaa'ila loo qaybsado saad sheegtay.
Ha, laakiin de
Xitaa Isaaqi baa qaybsado, qabiil qabiil u qaybsaday, raas raas baa loo qaybsada.
Ha, marka qolada waxay meesha ku joogeen ama ay u noqonaysaa un haddii laysaa qaada ama naga taga lagu yidhaahdo, dee Qatar iyadu Soomaaliya la shaqaynaysa oo Soomaaliya baa tiin bay odhanaysa.
Waa run.
Marka kii doonaya de inuu dagaalamay, kii doonaya iskaga taga, waa meeshiisa taas.
Dee mee ha yidhahda annaga Somaliland geey, Somaliland baanu ka nimi hadday khasab noqoto.
Ma geynayso iyadu, laakiin inay haddii diidaan la masaafuriyo noqonaysa. Hadda xaggaa doonaysa inaad tagtaan ay noqoto oo diyaarad soo raacaan.
Dee inay yidhahaan waddankayagii aad naga keenteen awalba, ile markii hore inaadeen eeg ciidankan Qadar Gadar baa qaadanayso rabta baa laynagu yidhi ciidan. Marka iyaga laguma qaadan, Soomaaliya aad u shaqaynaysaan, taa way kaga garlayiin, sow ma ogidin?
Wuu jiray kaasi, laakiin mashruuca la doonaya Qatar laleeyahay way qaadanaysaa intii mooyaane in kalaa lagu dhex qariyay oo la doonaya ciidamo in lagaga dhex qortay, dad lagaga dhex baadho. Waad ila fahanteen halkaasoo maaha?
Ha.
Ha.
Waay, waxaan siinayaa haddaba.
Waxaan kusoo noqonayaa arrintan lacagta ka hadlaysay.
Haye.
Horta dee mar dambaan idin soo gaaray lacagta noocii tahay anigu maan ogeyn, laakiin haddii tahay lacagta soo shilinka Somaliland, Somaliland sharci baa ka jira $100 wixii ka yar saadka iyo ii dahabku in lacagta shilinka Somaliland qofku kula baxayo. Markaa taawaradan Laascaanood ilaa Buuhoodle, dee Tog Dheer, Sanaag ka taagan waa taawarada Somaliland, waxay ku shaqeeyaan nidaamka Somaliland. Waad ila fahanteen halkaasoo maaha?
Ha, waan ka oga.
Marka lacagta automatic bay ugu jirtaa waxay $100 ka yar. Marka waxay isticmaalaan ila lacag shilin ma jirto layaa Soomaaliyana, ama doolarkaasi isugu tuuraan ama lacagtii shilinka Somaliland, waa intaasoo keliya.
Iminka waxay ayaamahan waxay qolalkooda kaga sheekaynayeen inay taawarada iska gooyaan. Taas laftigeeda ha lagu baraarugsanaado, inkasta taawaradan inaga laftigeenuba la yidhaahdo dee Soomaaliya laga leeyahay ina Jimcaalaha leh oo inagaba la waa la ina basaasaan, haddana ayaamahan qolalkooda taasay kaga qunuudayeen.
Ag ma jari karaan, waxaanay u jari kareen imika tan ay yidhaahdaan aanu qaadanay Golis la yidhaahda ee ay Puntlandta dhinaceeda ugu cararaan, Xamar ka jirtana Hormuud baa laa isir nation wax saas yahay. Somalilandta ka jirtana waxa weeye Telecom, maxay ahayd, Telesom wey.
Telesom.
Saddex Ha, saddexdaasiba waa Telesom.
Telesom.
Ina Jimcaale 40% buu leeyahay. Maxaa lagu yidhaahdaa, Somaliland iyo Puntland intaasoo dhan marka la isku daro 40% buu leeyahay. 60-ka soo hadhayna waxaa la reer Somaliland sheerka sida loogu kala jiro.
Ayaamahan haddaba qunuud bay ku dhuftay, way qunuud. Maxamedow, intaa ku daro, Daahir baa wallahi inta la siin waayey isna cadho ku degay, because waynu caawa dadkiiba caawa qolka topicba male, wan sheekadu iska sheeko waxay noqotay iska sheeko.
Caawa waa faallo dee, ila habeen walba topic ma lehe.
Topic la'aan boqolkan ma yeeshee. Maxaa ti Maxamedow? Bal Maxamed kelmaddaa u daa.
Waxaan ku yidhi halkaa adhiga ay sheegayso inantaasi iga horreysay, adhiga labada ciidan dhexdiisa ayaa la keenaa.
Labada ariga meel baa lasoo tubaa, waa laga tagaa, dabeetana telefoon baa
Okay, ariga marka laga tago, ariga ma inta meel la tubaa laga dareeraa?
Ayaa laga dareeraa laysuma
Allah inaad ma Dee markaa tidhi qof haydego baan ka degay, moogtahay si boos u banaanaado.
Ha, okay.
Laakiin maaha
Okay, ariga, okay, ariga balikaa Daahirow, ariga Maxamedow, ariga waynu naqaanaa. Xooluhu waxyaabaha aan iyagu meel inta halkaa ilaa arigu iib buu leeyahay, sixir baa loo jaraayo, waa la dhex galaayo, waa la egaa. Ma iyadan sixirba la dhiibin baa arigii inta meel la tuba laga dhaqaaqayaa?
Ariga inta Mobile
Maya. Maya, maya.
Bal ardaa inanka balbaldaa qof walba saad maqasho u sheego.
inta Eeg, ariga inta telefoon lagu soo hadlo oo nimanka ariga iibsanaya lala soo hadlo ayaa waxaa la yidhahdaa meel yar oo u dhow Buqdharkeed oo magac yar loo balliyaba ayaa lasoo tubaa. Dabeetana arigii halkaasaanu keennay ee u kaalaya. Marka iyagoo hubkoodii waxoodii sitay noqdaan. Dabeetana qolada ariga iibsanaysaana way tagaan, ariga wixii iib galayna way soo kaxaystaan, wixii qabadana halkii way ka tagaan. Dabeetana lacagta ayay mobile ugu shubaan. Anugu sidaan maqlay xogtaan ayaa waa intaa.
Okay, ariga markay wixii u iibsamaya kasoo gurtaan ayay dabadeedna lacagtoodana mobile ku shubaan.
Mobile loogu shubaayo, saadka loogu diraa, saadka loogu diraa.
Oo halkaasaa la iska baayacaa. Marka horaa la baayacaa, dee waa laysogayay xoolahee la yihahdaa wixii iib gala intaas.
Wax alaaliyo naf baan hayso meel ay ku iyadu ku qarqarsoonayaanoo ay kula hadhayaan ma jirto, oo waa niman ay xaaladii ugu dambeysay ku jiraan. Marka iibka in laga iibsadaa unbay doonayaan adhiga oo
Dee kal horeba saasay ahayd, kal horeba saasay ahayd. Haddaba Daahir baan siinaya. Waay, waad mahadsantay Maxamedow. Bal Daahirow, caawa iska warku waa tala meel wa socda caawa soona koob kooba.
Horta midaan waxa baan ku mashquulsanaa dadkan baase hoosta ka niikinaya ee caydu la taagan baabaan anugu.
Gorayga dheer ma siiya Daahiro? Gorayga dheer baabale, adigu adigale waan mashquulsanay.
Ma si.
Gorayga bal ku soco inaadeen waa.
Bismillahi raxmaan, bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Caawa kolley sheeko badan kuma haysaanoo iska su-aalo guudguud bay ahayd, laakiinse waxoogaa anigu wararkan hayo.
Walaahi warar kaloo dhin jiray sidii inay nimankii dagaal soo diyaariyeen oo cilaamiyeen.
Warka hadda warka Warka ugu weynaa laba dhowr war baan hayo. Warka koowaad waxa weeye, horta warka lacagtu way jiraan hadda gabadha ka dhawaajisay. Warka aan idiin caddeeyo warka waxa dee haddaad waraysi Xaashi ninka la yidhaahdo Dhulbaante ayaaba waftigii Jabuuti tagtay wareysanayay oo yidhi haddaabaad ogolaateen in lacagta Somaliland aad isticmaashaan oo aad ka codsateen in Cumar Geela idinka wasteeyo in Somaliland maadaama lacag la'aani jirto oo lacag aad wax ku iibsataan laadin oo lacagta Soomaaliya la waayey, lacagta idinku dhow hadda shaqaysa ee ka ragtay ee ahayd Somaliland.
Maal kelmaddaa igu cel, waaba yara mashquule. Gorayga dheer, lacagta, kelmaddaa lacagta.
Aan idinku celiyo.
Haye.
Warkan waa war official ah, maaha war xitaa isku iska dhihdiya maaha. Ninkii la socda Xaashi, ninkan wariyaha ee leh meesha la Horfadhi ayaa wareysanayay nin u qaabilsan Khaatumo arrimaha. Kole wuxuu qaabilsanaa ma garanayo, ma ganacsade buu ahaa, inuu ganacsade ku sheegay iyo inuu adoo raggii siyaasiyiintahay u tagay un arrinta Khaatumo u soconayo ka mid ahaa Jabuuti joogay.
Waa Ataash weeyaan.
Ataash miyuun ahay ninkii weynaaye siyaasiga ahaa? Ataash waaba kuwa soo qoraye.
Ninkaasaa la wareystay oo wareysi badan bixiyo, yidhi waa la heshiinayaa.
Warka eeg, warku waa jiraa markaa
Waxyaalo badan buu sii daayay.
Ataash waxa weeye ii kaadi.
lacagta lacag la'aan
Sane luuqa kuu soo dhigay maasha Allah, luuqa kuu soo
Ataash
Waa ninkii xisbiga, waa ninkii xisbiga dee watay, berigii xisbiga watay weeyaan.
dhigay.
Waan gartay, waan gartay. Haye bal.
Aan warka idiin wade.
Haye.
Maasha Allah, luuqa miyaad ka akhriyay luuqa?
Lacag la'aan lacag la'aan baa.
Inaan luuqayga wallahi.